Wararka iminka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in deegaanka Luuqjeelow ee gobolkaasi ay ku dagaalamahayaan rag ka tirsan kooxda la magacbaxday Macawisleyda iyo kooxda Shabaab. Qaar ka mid a horjoogayaasha Macawisleyda ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkan ay iyagu ku qaadeen saldhigyo ay Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Luuqjeelow ee gobolka Hiiraan, kadib cabasho uga timid shacabka iyo gaadleyda ka timaado dhinaca ay gobolada dhexe. Mid ka mid ah horjoogayaasha Macawisleyda ayaa sheegay in dagaalkan ay ku geerideen saddex ruux oo laba ka mid ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in Shabaab lacago dheeri ah oo gaarhaya $100 ay ku soo rogeen gaadiidka, taasi oo keentay in ay weerar ku qaadaan. Si kastaba, warkan ka soo baxaya horjoogayaasha kooxda Macawisleyda ee ku aadan in ay weerareen saldhigyo ay leeyihiin ururka Al-Shabaab oo ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa Al-Shabaab dhankooda weli kamaysan hadlin.
Hadda marka annaga cabashana soo gaartay, dadka deegaanka cabashana soo gaarsiiyey. Marka maadaama uu cabashadii dadka deegaanka uuna soo gaarsiiyey, waxay noqotaan ku dhahay inaan howlgal aan qorshaysan aan ku qaadno, ma garat. Marka waxaa dhacday saddex qofood, saddex qofna waa ku dhimatay oo deegaanka oo alshaan oo laba Al-Shabaab iyo maxaabiisti oo xabsi ku xirneed oo ma fahantay, xabad ninka oo maxaabiiska oo xabsiga xabadda ugu tagtay. Marka niyo saasay wax u dhaceen, ma garata. Deegaankan annagaa ku qaadnay oo baabuurtii u socoto meesha lagu haystana waan ka fasaxnay, ma garat. Gaadiidka waan fasaxnay oo gaadiidka waxaan yeelnay gaadiidkii magaalada Muqdisho ka yimid oo Beledweyne u socday iyo kuwii Beledweyne xagga u socdaba waqti waa fasaxnay oo Beledweyne waa tageen, ma garat. Kuwii Muqdisho usoo socdan oo gobolada dhexe iyo kilinka shanaad oo baradhada wada iyo diba intaa u celina, waxay noqdeen in bariga Beledweyne aan soo marsiino oo calshaan dhanka xeebta ayay kusoo maqan yihiin, ma garat. Gaadiidka waxaa lagu haystay lacag canshuura lagu gaarigeeba lagu canshuuray lacag adiga lacag $250, ma garat. Daawalna waxay ku dhulkana waxay kusoo mari jireen adiga uu isku celcelis $100, ma fahamte. Marka $100 oo cabasho oo siyaado ah ayaa noqotay inay calashaan lagu la saaro, ma garat. Marka waana noo cuntami weysay, waana yeeli weyna annaga maadaama ayna soo gaarsiiyeen annagoo maxuu isleeyahay dadka deegaanka iyo gaadiidleyda, ma garat. Haa, annaga laba qof khasaare waa jiraan, laba wiil oo dhaawac fudud ayaa jira, ma fahamte.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa soo saaray digniin ku saabsan dhanka amniga oo ku socota qaar ka mid ah gaadiidleyda ku nool magaalada caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Qoraal ka soo baxay taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Zakiya Xuseen Axmed ayaa waxa ay sheegtay in sababo amni awgeed in waddooyinka halbowlaha ah laga mamnuucay in la dhigo baabuur ama markaasi bakin la dhigo. Danta amniga awgeed, laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha toddobaad 2019-ka, waxaa gobolka Banaadir, gaar ahaan waddooyinka halbowlaha ah, laga mamnuucay dhigista baabuurta. Muwaadiniinta gobolka Banaadir waxaan ka codsanayna in ay feejignaan dheer ah ka yeeshaan goobaha baabuurtooda la dhigayo. Sidoo kale Zakiya ayaa sheegtay in hay-adaha amniga Soomaaliya ay la wareegi doonaan gaadiidka meel la iska dhigo. Kastaba ha ahaatee, hadalka ka soo baxay tali ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Zakiya Xuseen Axmed ayaa imaanaya xilli inta badan shaki uu ka dhashay gaadiid la iska dhigo heeraraha waddooyinka, taasi oo sababta in isku socodka dadka iyo gaadiidka ay hakadgeliyaan.
Dowladda Ugandha ayaa ku dhowaad 2000 oo askari usoo diraysa Soomaaliya, kuwaas oo tababar lagu soo gebagabeeyey gudaha dalka Ugandha. Ciidamada tababarkan loo soo gebagabeeyey ayaa tiro ahaan gaaraya 1828 askari, iyagoona qayb ka noqonaya howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Taliya ku-xigeenka ciidamada difaaca Uganda, Jenaraal Wilson Mabadi, oo la hadlayey ciidamadan kadib markii loo soo gebagabeeyey tababarka, ayaa kula dardaarmay in si hufan ay u gutaan waajibaadkooda shaqo. Waxaad ka tegaysaan Uganda si aad u aadaan Soomaaliya uguna biirtaan ciidamada xasilinaya Soomaaliya iyo guud ahaan qaaradda, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Jenaraal Mabadi. Taliya ku-xigeenka ciidamada dhulka ee dalkaasi Uganda ayaa sidoo kale dhankiisa kula dardaarmay in ciidamadan tababarka loo soo gebagabeeyey ay u shaqeeyaan si ay ku jirto wadaniyad iyo akhlaaq. Tababarka saraakiishan ayaa waxaa ka qayb qaadanayay saraakiil militari oo u kala dhalatay waddamada Holland, Britain iyo sidoo kale Maraykanka. Howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa lagu waday in lasoo gebagabeeyey horaanta sanadka 2021, markaas oo lagu waday in ciidamada AMISOM ay guud ahaan ay dalka ka baxaan, iyadoona inta ka horreysa qorshuhu ahaa in ciidamadaasi loo dhimo si tartiib tartiib ah.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in Qaramada Midoobay ay kala hadleen sidii looga wada hadli lahaa arrimaha ku aadan dhanka fatahaadyada webiga Shabeelle, gaar ahaan Dowladda Itoobiya oo inta badan mararka qaar webiga Shabeelle saameyn ay ku yeeshaan labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, gaar ahaan webiga oo guro mararka qaar iyo sidoo kale fatahaadyo soo laalaabtay oo ka dhaca qeybo ka mid ah gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waxaana uu sheegay in Qaramada Midoobay ugu baaqeen in dowladda federaalka iyadoo usii marayso dowladda Itoobiya arrinkaasi lagala hadlo dhanka biyo-xireennada Itoobiya, taasoo uu sheegay in dhibaato aad u adag ay ku qabaan dadka ku dhaqan deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale Madaxweyne Waare ayaa sheegay in Qaramada Midoobay ay u sheegeen in loo baahan yahay in wada shaqayn dhow ah ay yeeshaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Baahida loo qabo in qayb laga qaato, UN-tuna ay horseed u noqoto wadahadallo lala galo muxuu ahay dowladda andariskana Etoobiya, iyadoo loo marayo dowladda federaalka, si meel laysula dhigi lahaa xaaladda fatahaadda iyo maamulka webiga. Arrimaha siyaasadda in wada hadal iyo wada shaqayn ay yeeshaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay tahay jidka keliya oo lagu gaari karo xal waara arrimahana hor yaalla, oo ay ka mid yihiin amniga, oo ay ka mid yihiin doorashooyinka, oo ay ka mid yihiin muxuu ahay khayraad qaybsiga iyo arrimaha lamid.
Warkan ka soo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa wuxuu imaanayaa xilli maalintii shalay oo soo gaaray Jowhar ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya James Swan, kaasoo kulamo la qaatay madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye oo ku sugan magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa ku dhawaaqay guddiga dib u heshiisiinta deegaanada maamulka Galmudug. Guddigan uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa wuxuu ka kooban yahay 12 xubnood, waxaana ka mid ah guddiga uu magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow, kaas oo ku jira guddiga uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in guddigan ay ka kala yimaadeen qabaa'ilada dega deegaanada maamulka Galmudug iyo hal xubin oo ay wadato dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusmareeb ayaa waxa uu akhriyay war-saxaafadeedka uu ku magacaabay guddiga dib u heshiisiinta deegaanada maamulka Galmudug.
Dhismaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta markuu dhegaystay talabixinta mas-uuliyiinta Galmudug ku mathila golayaasha qaranka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, markuu dhegaystay dhaqanka, culimada, waxgaradka iyo dhammaan bulshada reer Galmudug, markuu arkay baahida loo qabo dib u heshiisiin iyo isu soo dhoweyn dhex marta shacabka Galmudug. Magacyada xubnaha guddiga: 1, Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow; 2, Maxamed Nuur Gacal; 3, Aadan Cusmaan Xuseen; 4, Maxamed Maxamuud Gacmo Dheere; 5, Cabdikaafi Maxamed Maxamuud; 6, Xasan Maxamed Jimcaale; 7, Ambaasadhar Cabdi Xaaji Liibaan Dhabancad; 8, Faadumo Axmed Caalin Cureeji; 9, Cabdi Maxamed Jaamac. Guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug waxay u xil saaran yihiin xiriirka beelaha, soo ururinta iyo isu keenidda ergooyinka beelaha ku mathilaya shirweynaha, daadihinta shirka iyo xaqiijinta qaabkii xal waara looga gaari lahaa khilaafaadka bulsho iyo kuwa siyaasadeed ee ka dhex jira beelaha Galmudug. Qodobka shanaad, guddiga waxaa la howlgelaya xoghayn ka wakiil ah wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta oo si siman ula shaqayn doonta guddiga qabanqaabada shirka iyo shirweynaha labadaba.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo la hadlay odayaasha dhaqanka magaalada Dhuusmareeb ayaa waxauu kula dardaarmay inay ka qayb qaataan dib u dhiska maamulka Galmudug, islamarkaana ay soo dhoweeyaan dadka walaalahooda oo ku sugan magaalooyinka deegaanada maamulka Galmudug.
Maadaama marka idinku aad tihiin dadkii gogasha fidinayay, inaad gogasha fidisaan, dadka soo dhoweysaan, qalbi fiican u furtaan waa noo sheegteen. Waxaa la rabaa weliba qof walba oo dhib sheegta inaad guryahooda ugu tagtaan, degmadooda ugu tagtaan, meel walba ugu tagtaan, sababtoo ah layskuma haysto Dhuusamareeb inay tahay magaalo madaxdii Galmudug. Waxaa laysku haystaa ma laga shaqaysiin karaa, taasna idinkaa laydinka rabaa. Dad Soomaaliyeedoo walaalihiina mustaqbalkoodu inuu ku xiran yahay idinku sidaa wax u ogolaatiin.
Idinku sidaa isugu tanaasushiin. Sharaftii iyo karaamadii Galmudug waxay ku xiran tahay in qof walba oo dhibaata haysato oo maanta aaminsan joogitaanka anigaan idinla joogo iyaga mustaqbalkooda inuu wax ka tarayo. Haddii aan rajadaas ka baabi'ino, waa raje annaga aan ku ciyaarno. Wakhtiga laisugu faani jiray tiknikada waa lasoo dhaafay, wakhtiga hubka waa lasoo dhaafay, wakhtiga maskaxda lagu dagaalami jiraa la joogaa, reer Galmudugow.
Ku dhawaaqista wasiirka arrimaha gudaha, guddiga dib u heshiisiinta deegaanada maamulka Galmudug iyo hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxuu imaanayaa xilli ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaasi oo maalmihii dambe ay ka wadeen sidii la iskugu keeni lahaa dadka degan deegaanada maamulka Galmudug iyo sidii loo dhisi lahaa maamulka Galmudug.
Hogaamiyaha mucaaradka UCID ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe, oo maanta warbaahinta shir jiraa'id ugu qabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo ee Somaliland kala dagaalamaysa dhanka maciishadda. Waxa uu sheegay Faysal Cali in labadii madaxweyne ka horreysay madaxweyne Farmaajo aysan tanoo kala samayn in Somaliland lagala dagaalamo dhanka maciishadda. Faysal oo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in markab sida xoolo badan una raran ganacsato Somaliland ah uu ku xayiran yahay dalka Sacuudiga, dowladda Soomaaliyana ay arrinkaa ka dambayso.
Maanta xoolaha Somaliland hala xanibo yaa yidhi? Waxa weeye ina Farmaajo. Waxa weeye history repeats itself. Isagii maanta xabadii isagoo inala soo gaadhi waayey, maceeshadii ayuu inagala dagaalamaya. Xasan Sheekh baa ahaa madaxweyne, Sheekh Shariif baa ahaa, weligeena iyo alheen maceeshad Somaliland dadka lagalama dagaalamay. Maanta waxa weeye waxay taasina tusaysa in si gaar ah uu Farmaajo iyo kureyda uu meesha ku haystaa inala dagaalamayaan. Wax la yaab leh laakiin ninka wasiirka ee la yidhi wuxuu doonayaa inuu neefka xoolahaba uu 100 uu ka qaato $1. Hadday 3 milyan xoola xibaan, $3 milyan buu soo xaraysanaya. Taas waxay kutusaysaa gruubka meesha fadhiyaa inay yihiin dad xaalufinaya oo doonaya ummadda lacagteeda ursadaan. Baddii bay iibiyeen, waa ogtihiin, Norwegian iyo laga iibiyey shisheeye, waa ogtihiinoo ciidamo shisheeye keeneen. Marka waxa weeye gruub u soo talagalay inay Soomaali haddana dagaal sokeeyo geliyaan iyo isla aarsada xaalufiyaanna dhaqaalo urursanaya.
Hadalkan ka soo yiray Faysal Cali Waraabe ayaa imaanaya iyadoo maalmihii u dambeeyey soo baxayeen warar sheegaya in markab u raran ganacsato Somaliland ah xoolo badanna wada uu ku xayiran yahay dalka Sacuudiga, kadib markii Sacuudiga ay ganacsatada u raran markabka ku amrin inay la yimaadaan warqadda caddaynaysa caafimaadka xoolaha, taa oo goynaysa dowladda Soomaaliya. Sidoo kale hadalkan ka soo baxay Faysal Cali Waraabe ayaa kusoo aaday iyadoo shalay dikreete ka soo baxday madaxweyne Farmaajo ku magacaabay guddi ka shaqaynaya isku soo dhoweynta Somaliland iyo Soomaaliya, kuwa oo lagu magacdaray dhib heshiisiinta Soomaaliya iyo Somaliland.
Waanwaanta nabadeed oo la doonaya in lagu dhammeeyo xiisadda u dhexaysa beelaha walaalaha oodwadaagga ah oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ayaa xilligan waxa ay ka socotaa deegaanka Ceel Afweyn iyo magaalada Cerigaabo ee xarunta u ah gobolkaasi. Waanwaantan oo gogosha lagu xalinayo beelaha colaadda u dhexaysa ay soo qabanqaabiyeen odayaal iyo waxgarad kasoo kala jeeda dhinacyadii ku dagaalamay deegaanka Ceel Afweyn ayaa waxa ay ku tilmaameen inay tahay mid ay ku doonayeen sidii ay gunta dhiisha isaga dhigi lahaayeen dhammaynta xiisadda u dhexaysa beelahan ood wadaagga ah. Odayaal iyo waxgarad kasoo kala jeeda beelaha ku dagaalamay deegaanka Ceel Afweyn ayaa ku baxay xiisadda u dhexaysa laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda dhinacyadii horey u dagaalamayay, waxaana ay sheegeen xilligan in ay ku dadaalayaan sidii ay ku dhammayn lahaayeen xiisadda u dhexaysa beelahan walaalaha ee ku dhaqan deegaana ka tirsan gobolka Sanaag. Odayaasha ayaa magaalada Cerigaabo iyo deegaanka Ceel Afweyn kaga qaybgelaya kulamo la doonayo in lagu dhammeeyo xiisadda u dhexaysa beelahaasi, waxaana ay rajo wanaagsan ay ka muujiyeen in xilligan lasoo gabagabeeyo xiisadda soo noqnoqotay ee beelaha halkaasi ku dhaqan ay fowda isdarayeen maalmihii lasoo dhaafay. Si kastaba ha ahaatee, muddadii ay colaadda u dhexaysay beelaha ku dagaalamay deegaano ka tirsan Ceel Afweyn ayaa waxa ay iska dileen dad, kuwo kalena iska dhaawaceen, inkastoo deegaanka ay ka barakaceen dadka reer guuraaga ahaa oo awal hore xoola dhaqatada u badnaa. Waxaana odayaasha ka qaybgelaya kulamada ka soconaya magaalada Cerigaabo iyo deegaanka Ceel Afweyn ay ku baaqeen in dib ay u soo noqdaan dadkii xoola dhaqatada ahaa ee deegaanadii colaadda ka barakacay. Kulamadan ka soconaya Ceel Afweyn iyo magaalada Cerigaabo ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowr jeer oo hore ay horey u baaqdeen kulamo noocan oo kale ah oo la doonaya in lagu dhammeeyo xiisadan u dhexaysa beelaha oodwadaagga ah ee ku dhaqan deegaanada gobolka Sanaag, waxaana dagaalkooda uu salka ku hayay murno ku salaysan aargoose iyo aanooyin qabiil.